Sidoo kale wararka hoose la helaya waxaa weeye Xasan Maxamuud marka la magacaabo ama marka la doorto oo doorasho tartan ku guulaysto, qofka ugu horreysa ee uu siinayo agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda waxaa la yidhi waa Mahad Maxamed Salaad. Wararka qobanahana waxaa ugu waaweyn, madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshayaashiisa ugu horreysa waxaa ka mid ah ayaa leeyahay in weerar lagu ekeeyo kooxda argixisada Al-Shabaab, iyadoo la rumaysan yahay 95% in madaxweynaha Soomaaliya uu ku guulaysan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha qorshayaasha ay dejiyen ayaa la sheegay in haddii uu xil ku guulaysto qorshihiisa ugu horreeya uu noqon doono in ay weerar ku ekeeyaan oo ay la dagaalaan kooxaha argixisadahi ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale xilka ay kala qaybsadeen laga xasuustaa inay wasiirada ka mid noqon doonaan wasiirka mataqaana arrimaha gudaha oo loo qorsheeyey in iyadoo aan muran la gelin la siiyo mataqaanaa wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaana qorshayaal la dejiyey laga fikiray sida loo weerari kara Shabaab. Waxaa la yidhi Shabaab waa in laba arrin looga guulaystaa, qaab diimeed ama qaab qabiil. Marka waxaa la yidhi madaxweynaha iyo mataqaanaa oo madaxweynaha la filayo mataqaanaa inuu agaasimihiisa cusub sirdoonka uu u magacaabo Mahad Maxamed Salaad oo beesha Cayr u dhashay oo aan nin Habargidira oo nin dagaalyahana ayaa waxaa la filayaa inay wajahaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa le safaradiisa ugu horreeya waxay noqon doonaan leeyahay madaxweynuhu in uu dalka Eritrea si uu soo arko leeyahay carruurtii mataqaanaa dhalinyaradii oo Farmaajo geeyey halka ay Fahad Yaasiin geeyeen. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblaba go'aan ayaa meel u yaalla. Go'aankan wuxuu dhigayaa in sanadkan aan Mareexaan iyo Majeerteenba xil la siin. Xilka waa in la siiya Ogaadeen, waana arrin dhow mudan runtii in xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya la siiyo qof u dhashay beesha Ogaadeenka. Qofkaasi qofku noqonayaa waxaa la yidhahdaa Xabsaa la yidhaahdaa, wuxuuna ka tirsan yahay Xabsa xulufada Xasan Sheekh Maxamuud ee Damujiid ayuu ka tirsanaa. Waa nin Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo reer Cabdullah. Waa ra-iisul wasaaraha aanan weli la shaacin ee uu soo wada Xasan Sheekh Maxamuud inuu magacaabo. Bismillaahi araxmaan raxiim. Wararka qobanahana waxaa ugu waaweyn musharaxa madaxweynimada Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalinta koowaad kaga jira qiimaynta murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynimada Soomaaliya, ayadoo rumaysan yahay in cod laba jubbaana uu kaga adkaan doono musharaxa ay fiinalka wada imaan doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena afarta musharax ee u gudbaya wareegga ugu dambeeya ee mataqaanaa ay ku soo kala baxayaan murashaxiinta ayaa la ogaaday inuu noqon doono, inuu soo geli doono andhehe ee musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale rafasho weyn u soo gudbaya wareegga mataqaanaa afarta musharax. Hase yeeshee Siciid Deni wakhtiga ayaa ciilaya oo codkiisa waxaa la rumaysan yahay inuu siin doono musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed oo safka hore uga jiray murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in xildhibaanada ballanqaadka u sameeyey qaarkood ay khiyaanayaan. Lacagta kala iibsashada xildhibaanaduna waxa ay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa la sheegay inay qaybsadeen xilalka haddii ay ku guulaystaan tartanka doorashada, iyadoo la rumaysan yahay 95% in madaxweynaha Soomaaliya uu ku guulaysan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha qorshayaasha ay dejiyen ayaa la sheegay in haddii uu xil ku guulaysto qorshihiisa ugu horreeya uu noqon doono in ay weerar ku ekeeyaan oo ay la dagaalaan kooxaha argixisadahi ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale xilka ay kala qaybsadeen laga xasuustaa inay wasiirada ka mid noqon doonaan wasiirka mataqaana arrimaha gudaha oo loo qorsheeyey in iyadoo aan muran la gelin la siiyo mataqaanaa wasiir Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka amniga Galmudug ahaa. Sidoo kale wasiirada miiska iska saaran ee aan lala hadli karin waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Cumar oo la sheegay inuu madaxweynihii wax isku yihiin oo beesha Xawaado u dhashay, ayaa isagana wasiirka batroolka lagu xariiqo oo la yidhi ninkaa kursiga ayaan loogu tegin. Sidoo kalena wasiirka madaxtooyada ayaa waxaa la siinayaa senator mataqaanaa Abshir Bukhaari oo horey guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare u ahaa.
Ayaa layidhi kursiga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna wuxuu ka ballamay rag wasiire ah oo madaxana furan ka mid yahay wasiir Jaamac oo la yidhi gaashaandhigiisa loo daayo. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wuxuu ka ballamay mataqaanaa warfaafinta yuu ka ballamay oo la yidhi Alcadaala wasiir ku-xigeenkiisa hala sii siiyo. Taasi waxay ka dhigan tahay haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku guurto madaxweynaha Soomaaliya, waxaa meesha ka baxaya wasiir Odawaa. Sidoo kale wararka hoose la helaya waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud marka la magacaabo ama marka la doorto oo doorasho tartan ku guulaysto, qofka ugu horreysa ee uu siinayo agaasimaha hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda waxaa la yidhi waa Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan wey ayaa leeyahay was casilaya oo xilkaa uu ka tegayaa, kadibna waxaaba laga dhigi doonaa. Mahadna waa nin adag ogow, marka loo fiiriyo shaqadaasi aad buu u yaqaanaa. Waxaa kaloo rumaysan yahay Mahad laftiisa inuu xiriir fiican leeyahay dowladda Masar ayay aad ugu fiican yahay, meesha wax ku bartan weeyaan leeyahay ayuu aad ugu fiican yahay. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu guulaysto, waxaa weeye waxaa bilaaban doonta cabsi cabsi weeye. Waxaan leeyahay Xasan qaladaadkii hore wax badan ayuu iska sixi doonaa, dadku saasay aaminsan yihiin. Inkastoo kooxda Damujiid ay ku hareeraysan tahay, haddana waxaa la rumaysan yahay in qaladku waa macalline, 5 sano maadaama mucaarad uu ahaa uu wax ka baran doono qaladaadkii hore haddii uu ku guulaysto madaxweynaha Soomaaliya. Saadaashuna waxay leeyahay waa 95% inuu madaxweynaha Soomaaliya noqonayo Xasan Sheekh Maxamuud. Bismillahi raxmaan raxiim. Wararka qobanahana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshayaashiisa ugu horraysa waxaa ka mid ah ayaa leeyahay in weerar lagu ekeeyo kooxda argixisada Al-Shabaab. Waxaana qorshayaal la dejiyey, laga fikiray sida loo weerari kara Shabaab. Waxaa la yidhi Shabaab waa in laba arrin loogu guulaystaa, qaab diimeed ama qaab qabiil. Marka waxaa la yidhi madaxweynaha iyo mataqaanaa oo madaxweynaha la filayo mataqaanaa inuu agaasimihiisa cusub sirdoonka uu u magacaabo Mahad Maxamed Salaad oo beesha Cayr u dhashay oo nin Habargidira oo nin dagaalyahana ayaa waxaa la filayaa inay wajahaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa le safaradiisa ugu horreeya waxay noqon doonaan leeyahay madaxweynuhu in uu dalka Eritrea si uu soo arko leeyahay carruurtii mataqaanaa dhalinyaradii oo Farmaajo geeyey halka ay Fahad Yaasiin geeyeen. Hase yeeshee ilwarada muhiim waxay sheegayaan ilmahaasi in lacag badan lagu leeyahay oo lacagihii lagu tababaray, dhaqaalihii ku baxay aan weli la bixin, dowladda Qatarna ay ballan qaada welina aysan bixin. Arrimaha ugu waaweyn wey. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Yalaxow ayaa waxaa u dhexeeya heshiis. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa in Muusuda qof oo wata isaga oo u dhashay beesha Galmaaxa ee Wacbuudhan Abgaal in la siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in la siiyo heshiiskaas. Hase yeeshee Habar Gidirtu lafteeda waxay raadinaysaa, waxay leeyihiin maadaama madaxweyne dalka ay Abgaalka yihiin ama Muduloodka yihiin, annaguna waxaan doonaynaa in guddoomiyaha gobolka duqa magaalada Xasan Sheekh la siiyo, maadaama Habargidir xoogga ay saartay oo ay mataqaanaa doorashadiisii kaalinta ugu weyn Habargidir ay lahayd. Hase yeeshee Xasan Sheekh go'aan ayaa meel u yaallo, siday ilwareedyo muhiima sheegayaan, wuxuuna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho dib ugu magacaabi doonaa Yuusuf Madaale oo u dhashay beesha Daa'uud, gaar ahaan Daa'uud ee Wacbuudhan Abgaal ayuu dib u magacaabaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena Siciid Cabdulaahi Deni iyo dad u dhasha beesha Mareexaan oo ka mid yahay Doodishe ayaa waxay raadinayaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid iyo Doodishe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxay raadinayaan in la siiyo xilka ra'iisul wasaaraha, in la siiyo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Hase yeeshee waxay leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblaba go'aan ayaa meel u yaalla. Go'aankan wuxuu dhigayaa in sanadkan aan Mareexaan iyo Majeerteenba xil la siin. Xilka waa in la siiya Ogaadeen, waana arrin dhow mudan runtii in xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya la siiyo qof u dhashay beesha Ogaadeenka. Qofkaasi qofku noqonayaa waxaa la yidhahdaa Xabsaa la yidhaahdaa, wuxuuna ka tirsan yahay Xabsa xulufada Xasan Sheekh Maxamuud ee Damujiid ayuu ka tirsanaa. Waa nin Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo reer Cabdullaah. Waa ra'iisul wasaaraha aana weli la shaacin ee uu soo wada Xasan Sheekh Maxamuud inuu magacaabo.